Barnaamijkanu wuxuu qayb ka noqonayaa halbeegyada waxbarashada ee saddexda ah, qaybta tayada inuu tayeeyo oo kor u qaado tayadii ubadka, taasoo aanu ka bilownay inaannu markii hore kala qaadno sannadkii hore dugsigan oo markii hore ahaan jiray dugsi hoose dhexe, inaannu ku koobnay inuu noqdo dugsi hoose. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baynu u mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Mar kasta oo jamacaynu nahay, keli nahay, waajib inugu ah inaynu xusno oo shukri noqno. Waxaynu uga mahad celinaynaa nimcooyinka faraha badan leh oo Alla inugu galladay, ee ay ka mid tahay iimaanka, islaamnimada, dowladnimada, amniga, caafimaadka aan la soo koobi karin baynu Alla uga mahad celinaynaa. Taa beddelkeedana waxaynu weydiisanaynaa, siduu Alla ballan qaaday, haddii nimcadiisa lagu mahadnaqo inuu inoo ballaadhiyo, inoo adkeeyo, inoo barakeeyo. Intaa mahadnaqaa kadib, runtii farxad bay ii tahay inuu hirgalay, maxaanku dhahdaayey, dugsigan lagu barbaarinayo ubadka, ee runtii lagu dhisayo, salkana loogu dhigayo aasaaskooda waxbarasho. Aad iyo aad baan anigu runtii ugu faraxsanahay. Waxaan runtii aada ugaga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu heerkan soo gaadho oo uu maanta furmo, oo ay ugu horeeyaan hay'adda Pharo Foundation, oo runtii horena gobolka waxtar badan uga geysatay, maantana runtii bilowday barnaamijka qiimaha leh oo markii hore ku koobnaa uun caasimadda, ee ay tahay markii ugu horreysay ee gobollada laga hirgeliyo. Nasiibna aynuu hellay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, inay noqoto fursaddii labaad ee ay bulshadeennu heshay. Taana aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha deegaanka degmada oo uu hormuud ka yahay maayarku, oo waxbarashada oo dhan tiir dhexaad u ah, gacan weynna ka geystay oo aan runtii laylaawi karayn hirgelinta iyo taabagelinta dugsigan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada heer qaran oo iyaduna siyaasaddii iyo oggolaanshiyihii aynu ku hirgelinay lahayd, iyadana waan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo iyaguna mudan inaynu mahad celinno guddida waxbarashada oo iyaduna intii uu barnaamijkanu socday gacan weyn ku lahayd iyo maamulka dugsigan. Intaa mahadnaqa haddaan ka baxo, runtii wuxuu soo maray dariiq dheer inuu halkan soo gaadho, hadday noqoto imaatinkii hay'adda oo aanu runtii markiiba diyaarinay wixii ay nooga baahnaayeen, hadday noqoto bogcadda oo aanu u xullay bogcaddan oo iyaduna aanu ugu xullay qorshe wasaaradeed aanu ugu xullay. Waxaa kale oo runtii uu soo maray maraaxil in runtii ardayda qaadashadeedu ay markii uu dhammaystirmay noqotay in ay ka badato intii loogu talagalay. Taana sidii iyadoo goobjoog la wada ahaa, 90-kaa arday ee la qaatay ay bakhtiyaa nasiib ku soo baxeen runtii, oo ay bakhtiyaa nasiib lagu xulay. Waxaa kaloo iyaduna runtii aan halkan doonaya inaan ka xuso, barnaamijkanu wuxuu qayb ka noqonayaa halbeegyada waxbarashada ee saddexda ah, qaybta tayada inuu tayeeyo oo kor u qaado tayadii ubadka, taasoo aanu ka bilownay inaannu markii hore kala qaadno sannadkii hore dugsigan oo markii hore ahaan jiray dugsi hoose dhexe, inaannu ku koobnay inuu noqdo dugsi hoose. Dugsigan inagu xiga oo isaguna ahaa dugsi hoose dhexe, inaannu isagana ka dhignay dugsi dhexe, maadaama midna aanu ka dhignay dugsi hoose, midna aanu ka dhignay dugsi dhexe oo aanu sannadkii hore hirigelinnay, arrintaasuna ay dhammaatay. Waxaannu maantana ku kordhinnay in barbaarintii carruurta iyagana aanu ku kordhinno, taasoo aan hubo inay wax ka tari doonto tayada waxbarashada. Ilaahayna waxaan nooga rajaynayaa inay taabo galaan. Waxaa kaloo jecela inaan halkan ka xuso inay laba iskuul oo kale oo iyagana ay ka furan yihiin waxbarashadii barbaarinta carruurtu inay gacanta ku qabanayaan, gacan weynna ay ka geysanayaan. Labadaa dugsi dhismahooda waxaan uga mahad celinayaa oo dhistay hay'adda Save the Children oo iyaduna nagala shaqaysa waxbarashada ayaa dhismahooda iyaduna dhistay. Hay'addan Pharo Foundationna waxa ay gacan ka geysan doontaa ha socodsiintiisa iyo ka shaqaysiintiisa ayay iyaduna runtii Gacan ay ka geysan doontaa. Waxaa kaloo oo dugsiyada qayb ka qaatay maayarka oo dayrkii ku xidhay iyo guddida oo iyaguna runtii qayb ka qaatay u samaynta dayrka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadal badan runtii waa la wada sheegay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, way ka culus yahay dugsigan aynu maanta furnay dugsiyadii hore. Wuxuu u baahan yahay daryeel dheeraada, wuxuu u baahan yahay kawarhayn dheeraada, wuxuu u baahan yahay la socod dheeraada. Kolley doorkayaga annaga waa nagu waajib inaannu si dhow ula soconno, dowladda hoosena runtii iyaduna si dhow inay ula socoto oo iminkaba nagala shaqayso. Cidda aan la dardaarmaya waxa weeye waalidiinta. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay inay runtii doorkooda buuxiyaan, si dhowna ubadka ay ula socdaan, isgarab taagaan hawshaa ballaadhan ee maanta aynu bilownay. Waxaa kaloo isaguna inala jooga maareeyihii wakaaladda biyaha oo aa ogtihiin dugsiyada biyaha ku baxa iyo dhibaatada iyo culayska ay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa, isna si dhow ayuu noola shaqeeyaa, nooga dhugu nugul yahay. Ugu dambayn waxaan noo rajaynayaa guul baan noo rajaynayaa. Hay-adda Pharo Foundationna waxaan filayaa mar haddii ay iskuulkii ugu horreeyey ay inoo bilowday inay kuwa kalena insha Allah inoogu wada dhammayn doonto mustaqbalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.